Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay Soomaaliya meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kala ah arrin ay heega ku soo celceliso oo yidhaahda, muxuu ahaa, Etoobiya waxaan ku raacnay oon Muuse ku taageeraynaa, cadowgii Somaliland ayaa qayliyey iyagoo jeeda Xamar, erer Soomaaliheennii Xamar jooga iyagoo jeeda. Miyaadan arka wax Xamar ka qaylinaya? Ictiraafkanaa la diiday, horumarkanaa la diidan yahay. Markaa sidaa daraaddeed ayaan ku raacnay. Hadalkanna Muuse iyona Kaanii baa soo dhiibay. Xitaa rag urur haysta, rag xusbi haysta ayaa wax ku sheekeeya, dadka ugu sheekeeya. Kow, kala garta Somaliland iyo Muuse Biixi. Taasina waa arrin kale soo noqnoqday. Iyo waxaa la yidhi, haddaanan xeelada ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa? War haddaan Etoobiya dhul la siinanin dadkiinan maaragtay xildhibaanaan la yaabay, niman xildhibaanaa oo weliba aan aqoon iyo maskax iyo caqli ku tuhmayey oo weliba waxbayaan carab ka dhowran, ninka Guruujo la yidhaha horena ula hadlay oo mawduudiina hadalkiisa iyo qoraalkiisu batay oo iminka qiimo dhacay. Iyo arrinkan maaragtay ictiraafkan iyo maaragtay waxyaabahan la sheegaya dhulkan iyo Etoobiya la siinayo doonaya yaro sharxo. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Horta haddaan ku soo horreeyo arrinkan ay yidhaahdaan Muuse iyo Somaliland kala garta, dadkaa waxaan weydiinayaa, dadkaa hadalkaa loo soo dhiibay waxaan weydiinayaa, okay, Muuse iyo Somaliland kala garana, annagu haddaan nahay dadka Muuse ka soo horjeeda kala garanay oo Muuse ayaa Somaliland ka qabanaynaa kana badbaadinaynaa oo annagaa kala garannay oo ninkii xumaanta ku waday. Iminka eeg, dadow caqli xumow, hadalka laydin soo dhibo malaa shilimaad yar baa laydin siiyaaye ama adeerkiin baa meel xanjeera ugu dhegan tahaye. Iminka haddii aan guri quraarada inoo dhisan yahay uu nin soo galo albaabkii jijabinayo, waana ninkii waashmaanka guriga ka ahaa ilaalinayay uu jijabinayo, ma waxaad odhanaysaa waashmaankiiyo guriga kala garta oo waashmaanka waa inaga tegaya? Weliba waxay yidhaahdaan Muuse waa siyaasaddiisa oo ka soo horjeeda, waa fashil, waa ina ceebeeyey, waa ina baabiyey. Haddana waxay ku leeyihin kala garta oo horta cadowga Muuse taageerna arrinkiisa iyo siyaasaddiisa oo cadowga maagno, Muusena meeshaa sii fadhiyo. Marka ma waxaad odhanaysaa waashmaankii albaabka jijabinaya guriga mas'uulka looga dhigay nimankaa guriga kala degan ayuu ka cadhooday, guriga inoo ilaalinaya u jijabinayaaye, en kala garanoo nimankaa ayna cayno oo aflagaadayno, isna gurigii quraaradaha sii jijabiyo? Mise waxaad odhanaysaa horta waashmaankan guriga loo dhiibay ilaalinaya inooga mas'uulka ahaa guriga intuunu dhammaystiran intaa jijabiye aynu ka qabanno, labada gacmood qabanno, kabacdi hadday qoladaa kalena inagu soo duulayso aynu soo jeesanno? Su-aashaa ma isweydiis? Ileen intaad nimankaa ku maqantayso gurigii sii baabiin maayo, maxaad markaa soo gaadhay baabiibe? Marka caqligaa idinka xume. Muuse idinku kala garta, idinku Muuse iyo Somaliland kala garta. Oo Muuse waxaa loo dhiibay Somaliland iyadoo ilaa Tukaraq, ilaa Laasqoray, ilaa Looyacdo calanku saa uga babanayo, canshuur la qaadayo, dadku midaysan yihiin. Ninka burburiyo waa isaga. Haddaad isagii ku sii daysid oo tidhaahdo waa u soo noqonayaana, wuu sii baabiinaya. Marka adigu adiga caqli xume, annagu kala garanaya, adigu kala garo Somaliland iyo Muuse oo ninka nala qabo. Kuwan kale waxba inoo iman maayaan, halka inoo soo dhaafi maayaane, war ninka nala qabanno. Caqli xumo. War waad fahanteen baan u malanayaa. Midda kale mid baan idinku darayaa. Somaliland ciidankeedii maxaa baabi'iyey? Ma isweydiis? 400 oo milyan weeyaan miisaaniyadda sanadkii. 40% ayaa looga jaraa ciidanka. 40% waxaan u malanayaa waxay noqonaysaa 160 miyaa? 160 milyan ayay noqonaysaa. 160-kaa milyan rasaas iyo hub ahayd in loo siiyo, tababar fiican in loo siiyaabay ahayd, training fiican in loo siiyaabay ahayd, saraakiil lagu tababaraabay ahayd, wax walba lagu qabtaabay ahayd. Ciidankii la sheegaya 28,000 ahaa maye, maalmii dagaalku ilaa Ascanood ka bilaabeen 3,000 baa laga helay oo weliba Dhulbaanta ahaayeen. Meeyey? Maxaa baabiiyey? Sirta ciidanka ha ka hadlinina sidii lagu lahaa aad u aamusaysay, aad u rumaysanaysay ayaa dhaqaalahoodii la gurtay, bilaa tababarna laga dhigay. Iminka Birmingham ayaa Nuux Taani inantiisu guriga ka dhisatay laba guri, waana lacagtii ciidanka militariga. Haye, tiyoo kalead waddaa xayawaanow, tiyoo kale ayaa dadka ula imanaysaa. Marka ilmaadeerayaalow, arrimahan joojiya ladiisoo dhiibay ladin leeyahay cadowgii baa qaliya Xamar oo saasaan Muuse u taageerana iyo ciidankii Somaliland kala garta. Idinkaa khaldana, idinku fahma. Haddaad caqli xuntiina khajila oo ummadda ka fadhiista, ummadda ku daba fayla wax garanaysa. Iyaga intaasaan leeyahay.
Waxay soo hadhay arrinkan ictiraafka la leeyahay Etoobiya ictiraaf bayna siinaysaa, ictiraaf bay waxaan samaynaysaa. Waa halkii maamahdan markii hore ku maamaahee, haddaana xeelada ku jira maxaa habeenkii sacabka loo tumaa? Haddii Etoobiya ictiraafina siinayso, okay, oh, fine, aabay ictiraaf bayna siinaysaa. Okay, heshiis ayaa la gelaya, soo ma ahayn? Number one, waxaad isweydiisaa waay Muuse intuu Jabuuti taga keligii intuu cararay aqal hoosta madow uga xidhay? Taa number one. May taa waxaa ka horraysay waay Oromada abugaadhaha loo keenay Hargeysa. Haddii aanan dhul Etoobiya la siinaynin, haddaanan la doonayn in nala dhexal wareejiyo, maxaa markii hore abagaadhaha iyo Oromada inta Hargeysa loo keenay laguu odhanayey waa walaaladeen Etoobiyaan been ha waa dir? Maxaa lagu taa ma isweydiisay? Maskaxda waa laga shaqaysiyaa, moogti maaha inaad stupid noqotid. Sababta loo keenay abagaadha iyo Oromadan inay bad lagugu mudo, lagaasii dhaadhiciyo inaan waxa weeyaan filankana watan inay dhulkan iyo baddan wareejiyaan, deetana in lagu sii qabadsiiyo Oromaa nala dhalatay, Oromaa inoo dhow, Oromaa Xamar inooga dhow, Oromaa Soomaali inooga dhow. Filinkaasaa lagaa sii dhaadhicinayay. Ma maqashay? Marka hore waa u dhuubaa, marka dambana uu ku ballaariyaa. Waa lagu dhuubaya markii hore si dawadaa lagu laqsiiyo. Markaa dawadaa qaadatid, marka dambana cadceedda indhaha efka lagu saaro, lagu baddaasay ayaan siinay walaaladeen iyo dhulkaa. Horta taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, adduunyadu markay doonayso investment inay samayso, ama dekada ma bada ma dhul, anu wax dhul bixiyo maba arag be iyo bad toone, dekad waa la kireeyaa. Muxuu Muuse keligii intuu cararay aqalka madow hoosta uga gala uga saxiixanay? Muxuu maalintuu saxiixay qura inoogu sheegay? Muu inoo sii sheegay dhowr bilood ka hor, yidhaahdo oo baarlamaanka la tashado, oo golayaasha la tashado, oo xisbiyada mucaaradka la tashado, oo civil society la tashado, oo salaadiinta la tashado, oo cid la tashado, yidhahdo investmentkaasa samaynaya? Muxuu la taliyaal samayn waayey? Waay keliguu sameeyey? Dee because wuxuu wixii madmadow buu waday, inuu dhulka iibiyu doonayay, inuu badda iibiyu doonayay, inuu isagu iyo inankiisu ganacsi samaystaan buu doonaya. Business, qofka businesska gaara leh ayaa dee keligii aan la arag oo keligii meel taga oo wax hoosta ka samaysta. War ma fahmaysaan? Markaa dadow imaade rayaalo, si walba in laydinku dayood baalkiyaysaan, adduunyadana kamay dhicin nin intuu maamulkii baabiiyey, 500 oo ciidana laga qabsaday, 100 gaadhi technical laga qabsaday, aan loo yeedhin oo baarlamaan looga yeedhin, aan loo yeedhin oo sharciga looga yeedhin, aan waxba la weydiin, oo weli halkaasii fadhiyo laleey doorashaha qabto. Adduunyada may dhicinin, adduunyada may dhicin waddan 500 oo nin iyo 150 gaadho oo technical inta laga qabsado. May dhicin adduunka saraakiishii la qabsado. War si walba ninkan wuu biyey reerka eh. War jaahilnimada iska daayo oo Somaliland iyo kala garanaya inagu Muuse eh. War ninkan ha laga qabto, ictiraafna keeni maayo, ictiraaf wuu sii fogeyey. Run haddaad doonaysaan, Gruuja ayaan doonaya dhowr kelmadood yidhahdo. Gruujow, anigu horta waxaan ku haystay nin cilmi leh oo caqli leh oo waayo aragoo aragti fog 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 leh. Su'aal baan ku weydiinaya, Gruujow. Waxaa taageertay Oromo iyo baddaa in lagu wareejiyo dhulkaa. Tusaale yar baan ku weydiinaya. Horta haddii dhulka iyo baddaa lagu wareejiyo, cid waana 50 sano, cid u diidaysa, Gruujow, xildhibaan Gruujow, cid u diidaysaa ma jiro in Etoobiya shaqaalaheeda iyadu keensato, inay halkaa magaalo yar ka dhisato, inay dumarkooda keensadaan, inay ku guursadaan. Ka soo qaad waxa yimi 500 oo qof oo shaqaalaha iyo dumarkoodii waxoodiiya. Sanadka bacdi shantaa boqol way dhaleen. Imisuu noqonaya sanadka bacdi? 1 milyan oo qof bay noqonayaan. Sanadka ku xiga halkaa milyan muxuu noqonayaa? 2 milyan. Sanadka ku xiga 50 milyan. Markay gaadho 50kii sana imisay noqonayaan? 50 million above, double bay waxba sii noqonayaan, soo ma aha, Gruujow? Marka yaa u diidaya dadkaa 50 sano ka bacdi markay gaadhaan 50 milyan ama ka badan dhulkaa? Yaa u diidaya? Dayla waa degeene, 50 sanay deganaayene. Markaasuu kuranayna awow ka awoobaan deganaa adeer, waxaad sheegaysaa. Markaa Gruujow, waxa maanta ninka aan joogin garanin wax soo socdana ma garto. Maskaxda ka shaqaysay, Gruujow. Ethiopia investment hadday doonayso, yes, Berbera ha karaysato, sida Jabuuti u karaysataa ha u karaysato, laakiin dhul iyo saldhig iyo military waa lagu wareejinayaa. Waa dhaxalkii awowgay baad wareejinaysaa. Waar wake up, Gruujow, oo hadalladan badan iyo qoraalkan hadna iska daa, oo haddii wax lagu yara cantuugay, waar niyo carruurtaadii u tur iyo dadkaad awowga u tahay futureka. Dhulkan awowayaashan baa ku dhintay. Etoobiyaanna wax la soo dhowaysta ma aha. Waxaana dhiiranayaan cagaa lagu geline. Qoraalladaadii hadalkaa gudahan way bateen. Niyow dib u yara fadhiiso inaad roo kula talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gaarsiiya qof walbay khusaysana. Wadi salaamay. Asalaamu calaykum.